Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland ee gobolka Togdheer iyo Wakaaladda Biyaha Burco ayaa si wadajira u soo qabanqaabiyey xuska 22-ka Maaraj oo adduunka looga asteeyey maalinta biyaha. Halkudhigga sanadkan ayaa ahaa doorka qiimaha biyaha, kaas oo bulshada Somaliland lagu tusayo muhiimadda ay biyuhu leeyihiin. Madasha munaasibadda oo ka dhacday xarunta Wakaaladda Biyaha Burco ayna goobjoog ka ahaayeen isuduwaha Wasaaradda Khayraadka Biyaha ee gobolka Togdheer, kusimaha maareeyaha ahna maareeye ku-xigeenka, agaasimo waaxeedyada iyo shaqaalaha Wakaaladda Biyaha Burco ayaa geesta kalena fuliyey habraaca xanuunka COVID-19. Qaar ka mida agaasimo waaxeedyada Wakaaladda Biyaha Burco ayaa ka waramay muhiimadda biyaha, iyagoo fariin u diray bulshada.
Maalintaas oo 22-ka Maaraj xusnin gaara u leh wakaaladaha biyaha iyo wasaaradahaba. Waxaan intaa ku bogaadinayaa sida wacanay usoo agaasintay, uu soo agaasimay maamulka wakaaladda biyuhu Burco.
Maanta waa 22-kii Maaraj oo u astaysan maalinta biyaha adduunka, oo guud ahaanba laga xusayo daafaha caalamka, gaar ahaan Somaliland, gobol iyo degmaba. Ay laga maarmaan u yihiin, qiimana ugu fadhiyaan nolosha aadamaha, sida ku cad ama ku tilmaaman halkudhiga sanadlaha ah ee maalinta biyaha adduunka. Biyuhu waa shay u daruuriya oo qiimo weyn ugu fadhiya nolosha aadamaha, hadday tahay insaanka, xayawaanka, nabaadka, midna la'aantii biyo ma jirayaan mana noolaanayaan.
Maareeye ku-xigeenka Wakaaladda Biyaha Burco, Zakariya Cabdiraxmaan, ayaa sheegay in xuska iyo munaasabadii weyneed loo joojiyey xaaladda jirta, balse fariinta wacyigelinta bulshada ee biyuhu ay tahay muhiim, waxaana uu ugu baaqay dadweynuhu inay samaystaan kayd biyood oo ay ka faa'iidaystaan kuwa roobka iyo kuwa qasabadaba.
Maanta waa maalintii biyaha adduunka ee loo asteeyey, dunidu asteeshay 22-ka March 2021. Isumaadkii waa la joojiyey maadaama aynu ku shaqaalanahay. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa inaynu qaab wacyigelinana uga qayb gallo, biyihiina xusno. Waqtiyada hore dadku iminka way ilbaxeen, qasabadun bay sugaan, laakiin waqtiyo hore waxaa la isticmaali jiray inuu qof kastaba keyd biyood leeyahay oo biyaha majaroorka iyo gurigiisa wax kale iska daayo uu qabsado oo baraag ku shubto. Sidoo kale wuxuu ka faa'iidaysan jiray inuu wax ku beerto, isticmaalo, wax ku karsado, cabo biyaha roobka. Waxaan u baahannahay dowlad ahaan iyo bulsho ahaan. Dowladdu waxa weeye bulshada, waa dadka, dadka weeye. Dadka waxaynu sheegaynaa in qof walba uu keed biyood oo qasabadeed uu samaysto, sidoo kale biyaha roobka isaguna ka faa'iidaysto.
Isuduwaha Wasaaradda Khayraadka Biyaha ee gobolka Togdheer, Rashiid Faarax Cabdi, ayaa dhankiisa la dardaarmay bulshaweynta gobolka Togdheer iyo guud ahaan Somaliland.
In baynu doonaynaa maanta inaynu halkan ka qabanno, innaguna aynu isku wacyigelinno caafimaadka iyo nolosheenna iyo biyaha bulshadeenna aynu u adeegnana aynu ku wacyigelinno. Maanta halkudhigu sanadkan waxa weeye qiimaha, doorka qiimaha biyuhu leeyihiin. Ilaahay baana sheegay oo kitaabkiisa ku sheegay munazalkaa, wajacalnaa min almaa'i kulli shayin xaya ayaa Ilaahay yidhi. Markay sidaa tahay, dee doorka qiimaha biyuhu ay ku leeyihiin nolosha bini'aadmiga ama noolahaba, noolo kastaba ha noqdaya, waynu garan karnaa. Meelaha ilaha ay biyuhu ka soo baxayaan ama laga isticmaalayo, in nadaafadooda la ilaaliyo, biyaha la cabayo. Xanuun baa jira, xanuunkaasi aad iyo aad Ilaahay ay laga hayee, dee wuu inagu jiraa, dalka wuu ku jiraa, gobolkeennana waa ku jiraa. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee ugu weynee lagula dagaalamo waxa weeye waa nadaafadda, waa biyaha weyn.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.